Kiiska marxuumad Daacisho Ilyas ayaa markii koowaad ay dhageysatay maxkamadda racfaanka ee Puntland, iyadoo la ballamay maalinta beritoole ah in markaasi lasoo gabagabeyn doono dhageysiga dacwadaasi. Maxamed Saalax oo Garowe jooga ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Garowe uga soo diray.
Halkan oo ah maxkamadda racfaanka ayuu maanta ka furmay markii ugu horreysay kiiska caanka ka ah deegaanada Puntland ee Caishe Ilyas oo dil iyo kufsi loogu geystay Gaalkacyo bilowgii sanadkan. Maanta oo ahayd dhegaysigii koowaad ee racfaankii laga qaatay xukun dil ah oo ay maxkamadda darajada koowaad ee Garowe ku xukuntay saddex nin ayaa lasoo bandhigay, iyadoo xeere ilaalinta Puntlandna ay ka warcelisay. Maadaama ay ahayd maalintii koowaad ee dhegaysiga, berri ayaa mar kale lagu ballamay dhammaystirka dhegaysiga dacwadan ka furan maxkamadda racfaanka. Haddaba maxay qareenadu maanta la shirtageen? Mustafa waa mid ka mid ah qareenada xukumanayaashan saddexda ah oo sheegaya in ilaa maxkamadda sare ay la socon doonaan arrintan.
Waa maqlaysaan hadda saadir in la beriyaa lasoo gabagabeynaya. Waa garan kartaan waxaa ku jira halkaa kayska intaa leeg culayskiisu leegyahay ee dilka ah. Aanu markhaatiyaashii Gaalkacyo ka doonan lahayn, aanu codsannay saddex waxyaabood. Kow, hay-addii baadhay eedeysanayaasha in la keeno oo ahayd BSF oo guriga gashay baadhay, waa la diiday. Labo, buuggii DNA-ga inaan soo akhrisanno oo naloo diiday, oonu cabashadiisa gaarsiinay ilaa iyo guddiga garsoorka. Annagoo ka tiiraanyoonaynaa dilkeedii gabadhaas oo la dilay, baan ka oloolinaa saddex qof oo lagu sii daray. Maxaad moodaa annaga dadkii dhalay baa u taallaa dada kan soo difaacan lahaa. Tallaabada rafcaan baan kasii qaaday. Hadday dhacdo xukun lagu dhawaaqo, waxaan ka qaadanaa rafcaan maxkamadda sare afuran.
Balse Maxamed Xareed, ku-xigeenka xeeralaliyaha guud ee Puntland, waxa uu sheegayaa in garyaqaanadu ay keliya la yimaadeen dood afeed.
Ilaa iyo hadda cadeymo lagu qanci karo qareennadu maysan keenin oo aan ahayn af dood afeyd. Dood afeydna maxkamad kama socoto. Maxkamad waa itus oo itaabsiin. Sidaanu darajada koowaad maxkamaddii darajada koowaad u tusna u taabsiina, qareennada iyagaa laga rabaa cadeymahaanu keenay inay tusaan oo taabsiiyaan maxkamadda racfaanka in hay-adda forensic scienceska Puntland baaristii ay samaysay iyo eedeynta xeerlaalintu soo sameeyey inay waxba kama jiraan.
Haddii aad noo soo koobto idinku dhankiina cadeymaha keenteen.
Maxkamadda darajada koowaad baaba ku xukuntay dil toogasha, taasaanu keenay.
Berri dooda kiiskan ayaa lasoo gebagabayn doonaa, iyada oo markaasna ay maxkamadda racfaanku wakhti kale qaadanayso, sida ay sheegeen madaxda maxkamaddu. Waxaynuna eegi doonaa halka ay saldhigato. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.